Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbarta maxaa ka cusub? City oo soo adkaatay, Semenyo oo gool iyo caawin wado, Haaland kooxduuba jecel yahay. Fulham, Fulham balaayaha idi taageerto, balaayahanii dhafarto. Arsenal dhaawaca sii galay, Kai Havertzkii soo laabtay oo dhahayay afar kulna cayaaray, afar goolaa wataa. Caab waxaa leeyahay taleefanka waa inaa wacdaa, taleefon waa inaa wacdaa, wax kale mahaba. City oo soo adkaatay caawa, saddex dhibcood waaye, saddex dhibcood Premier League oo hebay dambe ah. Liverpool dhabaad sii maraysaa. Xitaa caawa rikoor cusub xidiga Jamie ninka lagu magacaabo James Milner, saaxiib horsaara leegta nigiloobina ilaa sheerta. Caawa waa la fariistay, waa la fadhiyey, ku adkeynaa jirtay. Lacalla lacalla caawa iska gubay, lacaladii caawa waa la gubay. Waa usoo laabanaya warkii Mikel Arteta iyo dhaawicii Kai Havertz. City caawa adkaatay. Weli xitaa waxayba dhaheenba qaybta hore au kala bixinaaba, xitaa ayaduna gaarin 40 daqiiqo au kala bixinaaba. Semenyo ayaa dhaliyey, waa la joogay. Semenyo ayaa dhiibay, waa la joogay. Foden ayaa dhiibay oo hala dhashaba. Hadda Semenyo wuxuu ku leeyahaba aniga hal markaa ka hor imaado Fulham toddoba gool iyo afar caawin aa ku sameeyaba. Ani Fulhamaba jeclahaba. Semenyo waaye wuxuu leeyahaba waa ka dhaliyey, micnaha waa ku caawiyey, waa ka dhaliyey, intaa laba ka dhaliyey ayaa ku caawiyey, caawana intaa ka dhaliyey aa ku caawiyeyba. Intas keliya maaha, taas keliya maahaba. Haaland hadda wuxuu leeyahaba anigu waxaa jeclahay keliya Fulham le. Inta aa ka hor imaaday, waxuu leeyahay waxaa ka hor imaaday oo micnaha ka leeyahay haatan 11 gool, waxaan ka hor imaaday sideed kulan. Isku dar maxaa marka? Sideed gool iyo saddex caawin keliya Fulham waay. Semenyaha hadda imaaday jeceelu u qabay naadiga Fulham, eri halkas u joogo jeceelu u qabaa naadiga Fulham. Galabtay Pep wuxuu dhahayaaba wiilkayga wuxuu leeyahay goolasha caadiga ah, laakiin caawa waxa laaba waa bilaaba. Hayloobina isbuucaanu balan qaaday inuu gool dhalinayo, inuu goolal keenaayo, hore u soconaayo, caawana ka dhabeeyaba. City waa soo adkaatay. Pep Guardiola iyo kooxda caawa soo adkaadeen. Habeen dambe haddee kuf imaado, haddee jiif imaado, haddee qallooc imaado, horyaalka waxaa dhahaynaa hobin waaye. Hadda Haaland wuxuu leeyahaba aniga Fulham le jeclahaba, waxaa ka hor imaaday oo ka dhaliyey oo ku caabiyey sideed gool iyo saddex caawin, waxaan ka hor imaaday keliya 50 kulanba. Intuu ku dhaliyey uu ka caabiya ka badan intuu ka hor imaadaba. Hadda Haaland wuxuu ku leeyahaba waxaa sii marayaa 42 kulan, 42 gool, waa same same waaye inta uu cayaaray iyo inta uu dhaliyey. Micnaha 42 kulan, 42 gool, xul iyo kooxba, plus sideed caawin. Yarkan waa yana ka jiifnaato, laakiin habeenku wax sameeyo, habeenku wax keeno, habeenku isbaro, wuxuu leeyahaaba iyo waca Arsenal isbuucan asaga iyo Rodri iyo Bernardo Silva iyo walaa Pep maxay dhahayeenba waa daba taagnaanaynaa, waynu ku jijiraynaa, waynu sii kakaxeynaynaa, waa sii wadeynaa. Cityna caawa bilaawgii hore waxaa moodaa in la dhahayba Fulham fuula, haddii hebeedama Arsenal la dhihi waaye Brighton fuula, ayagana waa la fuulayaa. War bilaawgii hore Fulham waa la koray, waa la weerarooyaa, lagu qaxooyaa, lagu soo bis ilaa laga dhaliyo, loo labeeyo, loo saddexeeyo. Waayahana City maxay u fiicantaa dhehaysaa? Pep jakatoor waaye. Pep xitaa aqli intuu dhaafo wuxuu sii marayaa kama aqliyeeni. Pep caawa la soo laabanayay Haaland waa siibay oo wuxuu keenay Marmoush. Wax kale mahaba, micnaha Marmoush form u haystaa, wuxuu ka fikiraa yuusan formka ka dhumin Marmoush ay soo geli. Micnaha Haaland form ku haystaa, kanna intuusan formka ka dhumin soo geli waaye. Pep halkaasuu ka fikirayaa. Waayahana Pep waxaa u soo kacay oo u cayaaraya Nuuri dambeedkan bidix, cunugii yaraa caawa O'Reilly gool dhashay. Maxaa keenayso? Waa lasoo weerarayaa, daaficay wada joogaan, waa ku weerarayaan, ka dhex soo aadaa, kana weerar imaanaya, ku dhalinaya. City xaqiiq, City waa iskeentay. Lagu seexan lahaa, lagu soo kici lahaa, lagu gamci lahaa, City hadda waa iskeentay. Habeen dambe haddii Arsenal adkaato, jugjug meeshaas joog waay.
Meeshaadi joog le waaye, laakiin hadda homework waaye. Caawa waxay leeyihiinba saddex dhibcooda u jirnaa maroodiga geedka saarnaa. Caawa waxay leeyihiinba keliya waxaa u jirnaa saddex dhibcood. In caawa Pep uu bedel iri Haaland wax kale maahan, wuxuu tagay Marmoush Yusuf ka dhumin. Form kuu haystaa, saddex afar kulan kuu cayaaray, saddex gool kuu haystaa. Isbuucan keedu geliyey caawa haafkaan gaar soo dhaabtay, Haaland waa la siibay, Marmoushaa la keensaday. Hore waxa usii joogo Semenyo, waxaa lasoo bilaaba caawa Philip Foden, daafacaana Sakuurata waayaba maargiya taaganba. Caawa inay yidhahdaan taleefon aa direynaa oo Arsenal eh oo habeen dambe ah kursiga caawa ilmihii caawa Iwobi iyo Leno iyo Rowe iyo waa shaqayn weyse, waa la boobsiiyeba, waa loo kala baxay, fadhi caawa ma jirinba. Semenyo hadda isaga kooxuhu uu jecel wax ka mid ah Fulham iyo West Ham. Haaland wuxuu jecel yahay Fulham iyo West Ham. Inuu hadda ku dhaho waa ku caawiyey, waa ka dhaliyey, laba ka dhaliyey, waa ku caawiyey, caawana waa ka dhaliyey, waana ku caawiyey. Laakiin caawa Premier League waxaa kor sameeyey James Maddison oo caawa ciyaaray kulankii 653aad Premier League. Caawa rikoorkii ugu dheera ibirka caawa gaaray waa kulankii Brighton iyo Aston Villa. Inkastoo Villa adkaatay 1-0, haddana caawa wuxuu noqday xidigii labaad ee ciyaaro 653 kulan keliya. Waxaa kor nin lagu magacaabo Gareth Bale. Haddii kulanka soo socdo ee uu cayaaro 21-da bishan u ciyaaro, wuxuu noqon doonaa xidigii ugu waqti dheeraa ee safto kulamada ugu badnaa Premier League. Meeqaa jira? 40 sano. Ninkan natural waaye. Ronaldo 41 jir waaye, laakiin Ronaldo bir uu la darisay cuno dhirto, laakiin ninkan mudiga ma lahay, ninkan bir uu qaadooya, cunadu kala maqlinba. Caawasna wuxuu gaaray kulankiisii 653 kun caawa gaaraba. Dhinac kaleeto Arsenal dhaawac cusub, Kai Havertzkii waayahan aan dheheeni dhiig cusub waaye, haddi ii kow muraal waaye, haddi ii kow heelee waaye, haddi ii kow shumac waaye. Habeedan waa la weynayaa, kulanka Tottenham waa la weynayaa, dhaawac cusub muruq ah. Inkastoo meeshan uu joogo Eberechi Eze, laakiin yarkani wuxuu ahaa soo laabadkiisii shumac iftiimaayo. Afar kulan, afar gool, intee lagu arkay? War Martin Odegaard aa sameynin waxaas. Hal lugaa lagu ordaa bidix, waxaa la maniikinooya al soconaa bis. War baas iska dhiib. Heer waxaa la gaaray in lagu sameeyo challenge-yo, walaa Afrikaanta, walaa Aasiyaanka, walaa Soomaalidan. War Martin Odegaard broniga iska dhiib. Hadda waxaa la yaabaa Kai Havertz dhaawac muruqa soo gaaray, waxaa la weynayaa kulanka habeen dambe nadiga Brighton, waxaa la weynayaa kulanka Sport, laakiin waxaa la saaciyey dhaawac muruq, dhaawac zaid ahaynba. Galabta waxaa hadla Mikel galabtay wuuba ogaa City adkaanayso. Wuxuu waxaan ka qaban karnaahe ama anaga u baxaynaa oo dilaynaa oo dhicinaynaa, may maahano, ha iska badiyaa, anaga waa inaa badinaa. Galabtu dhahayaba waa in marka habeen dambe u badiyaa. Lowlaa habeen dambe Arsenal katiinato. Horta koox horyaal rabto, koox carcar ah, koox rajoojin badan hayso, haddana cadaadis sii saaran yahay. Habeen dambe iska dhaaf Aston Villa, iska dhaaf Brighton, xitaa sookaba Brighton iyo Brentford iyo Aston Villa iyo sookaba waxay ku marinaaba. Inkastoo la dhaawacaan ku maqan yahay Kai Havertz, haddana waxaa leeyahay habeen dambe kulanka Brentford shinida meesha waxaa jooga Igor Thiago, waxaa jooga Henderson. Laakiin Arsenal waxaa leeyahay hadda dhaawacaas oo Kai Havertz loo xaqiijiyey. Xitaa maanta waxaa la xaqiijinaya xitaa Bukayo Saka in xoogaa shuuca shuuca ku jiro. Arsenal waay, Arsenal waay. Waxaa arkaysaa hebel waa fadhiyaa garoonka caanku ya Mikel. Waxaa arki jirnay big guy ilaa wuu maqan yahay, la keenayo le. Waxaa maqan hebelo, waa maqan, waa la keenooyaa. Martin Odegaard maqan, waa la keenooyaa. Marka hadda ka waa la xaqiijiyey in la weyn doono, laakiin weli masaan xidigaha isbuucan maqnaa, Martin Odegaard maqnaa, xitaa waxaa maqnaa Bukayo Saka, imaan doonaan. Caawana taleefankii waa soo dhacay masidhiha. Caawa Pep wuxuu leeyahay ani xaadir ahay, ani waa joogaa. Isbuuca muxuu dhahayba saddexda dhibic waa inaa sii qaadanaa, waa inaa taleefon sii dirnaa. Arsenal ay ku bishubatay xilligan. Horta Arsenal xilligii la dhahayay dhiiga ka dhamaanayay, dheecaan ka dhamaanayay, waa soo gudubtay. December ay ahayd iyo January, hadda waxaa lagu jiraa February.
Haddii Arsenal bishaan isa sii adkeyso, habeedama adkaato, kulanka 21-da iyo 22-da waaye, sii adkaadaan, waa laga bax February. Maarsa dhiman, Abriila dhiman, kadib Maarsa waaye. Anaa bishii Janaayo, Febraayo, Maarso, Abriil waa keenay, Abriil, May kala baxnaa waayeba. Intaan keliya bis halaal xoogaa shucaacaas bis marbasirka tiimba. Mar saaxib yaa Liverpool qayb sii dhammaanaysaa, 0-0 waaye. Haddaad ku carataan anoo Liverpool dhahay, waa kaasa. Hadday bareej ku dhammaato, Liverpool bareejay marowsaa. Haddii laakiin Liverpool badiso ama laga badiyo, subaxi noo barana. Balse hadday gasho bareejo, Liverpool waa soo dhigayaa. Intaan warkaan sii wado, waxaa leeyahay Liverpool bareejay sii marowsaa, bareej sii qaata. Haddii laakiin badiso ama laga badiyo, saas fiican saxaabada wala insha Allah.